Beryahan waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo deegaankan aan ka dhalannay ka jira oo ay ka mid tahay wadahadalka u bilaabmay dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynaynaa wadahadalka u bilaabmay dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, waxaana rajaynaynaa inuu midho dhalo oo uusan dhicisoobin. Waxaana u aragnaa suu midho u dhali karaa inay tahay laga buuxsado oo aan lagu degdegin, oo Khaatumo marka hore ay dadkeeda u timaaddo oo mucaarad iyo muxaafidba beeshu midowdo. Markaa kabacdi ee la midoobo iyadoo la wada tashaday in ay Somaliland wixii ula tegi lahaayeen ay go'aansadaan. Taasaan u muuqata inay ku midho dhali karto. Haddiise Dhulbahanta de waa dad ballaadhan oo dibad iyo gudaba kala degan oo nooc kasta oo bini'aadamku leeyahay leh, cid gaar oo Dhulbahante ama guruub gaar oo odhan kara annagaa hogaaminayna ama annagaa hormood u ah ma jirto. Wadatashi ilaa iyo isimada, cuqaasha, culimadiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xoolo dhaqatada xataa in laga ay wada leeyihiin talada baan anagu aragnaa. Ninna aan talada la yeeshan, guruubna odhan annagaa le talada. Sidaasay ku madhi dhali kartaa iyagoo mid ah oo mucaarad iyo muxaafidba cid waliba inta laysu yimaado xaggee danta ummaddan aan ka dhalannay ku jirtaa in laga tashado, meeshii la go'aansadana markaa la aado. Taas waa taa. Ta kale, haddaan wax yar taariikhda dib ugu noqdo, magacan Dhulbahante ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sanaag ilaa Sool wax badan baa ka lumay intii markii ummadii Soomaaliya burburtay ee reer weliba deegaanku u dhashay tegey. Cidina cid ma qabsan horta marka ugu horraysa. Reer Soomaalidii way kala tagtay, nin waliba wuxuu cararay meeshuu u dhashay, cid waliba meesheedii bay markaa maamulatay oo wax ka dhigatay. Nasiib darro, beeshan aan ka hadlaynaa durbaamo badan baa dhowr meelood looga tumay. Waxaa looga tumay Puntland oo isir u sheegatay, waxaa looga tumay federaalka oo yidhi dowladdii Soomaaliya halkanay taallaa, waxaa looga tumay Khaatumo oo tidhi annagaa dowladdii beesha raadinayna, guruub kale oo Somaliland yidhi annagu dantii ummadda halkaan u aragna. Afartaasay beeshu u kala dhaqaaqday. Waxaa noo muuqata dabayl in wax la fahmay oo dantii la fahmay. Runtiina dadka anigu waa ka mid ahaa ee maalintii ugu horreysaba yidhi Somaliland baa dantu taallaa. Somalilandna ugumaana danaynayn, maamul dad kale watana waa danta xaqiiqda ah baanu arkayna inay sidaa tahay. Alxamdulilah, haddii maanta raggii dibadda jiray ee Dhulbahante ee xadhkaha ku hayay dadka iyo raggii meelaha kala joogaba ay u fahmeen in wadahadal lala galo beeshaas, dowladdaas, oo aynu wax walba wadaagno, ceel iyo cawskaynu wadaagnaa, kaliya kaashintaynu wadaagnaa, midabkaan wadaagnaa, dhaqankaan wadaagnaa, waa isdhallay, isticmaar bayna wada xukumi jiray. Marka meel kale oo caawa dhaanta dee 25-ka waa raadinaynay. Mar haddaynu aragnay meel kale oo dhaantaa inay jirin, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa raggii sidaa ku guddoomiyey, ama ragga dibadda jira ha ahaadeen ee Nairobi iyo ku shira dibadaha kaleba, ama raggii hadda Khaatumo iyo hawdkaa joogayba ha ahaadeen. Waxaan leenahay 25-ka dowlad garaac wax allaale wax loo qabtay deegaankan Puntland u qabatay ma jirto. Anaa wasiir ka noqday, Taliya ciidanka baddaan ka noqday. Xubno kaalin buuxis ah ama wax la yidhaahdo boos buuxisa mooyaane, wax kale oo loo ay u qabatay Puntland ma jirto deegaankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Federaalna sidoo kale dad shaqaale way jiraa ay qoratay oo da u shaqeeya oo kaalin buuxisa. Khaatumo iyana fooq shan dabaq oo ay sallaaniya u haysan wiishtonna bay rabtay inay fuusho, fuuli kari weydi. Runtiina ogaatay Somaliland runtii aad iyo aad baanu ay wax u tartay Dhulbahante xagga horumarinta bilicda Laascaanood. Maanta waad aragtaan, arrimaha bulshada wax weyn baa laga qabtay, nabadgelyada wax badan baa laga qabtay. Waxaana ku guulaysteen raggii halka aaminsanaa dagaal siyaasadeed inuusan ka dhicin dalkan iyo dadka Somaliland u dhashay. Runtii waa guusha ugu weyn.
Isla su-aashan waxaanu hordhignay siyaasi Xasan Maxamed Maxamuud oo isna ka mid ah siyaasiyiinta rugcadayada gobolka Sool, waxaana uu ku jawaabay.
Yidhi, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin mar hore in la qabto ay ahayd oo wakhti hore ku habboonayd. Dadka Soomaalida ay meel kasta ha joogeen, dad walaala ah oo wada dhashay wey. Soomaaliyana waad ogtihiinoo muddo haddeer dhowr iyo 50 sannadooda bay dowlad tahay. Dowladda ay ahaydna burbur baa ku yimid iyo maaragtay inaanay cadaalad kuma dhisnayn, laguma binayn, waana ta keentay in la kala harjado. Marka waxaan u arkaa inay ahayd mar hore Khaatumo inay waxaanad hurayn horaa loo qabtaa baa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed in la kala jeclaysta maaha, inaad Hargeysana ka cararto, Xamarna u carartaa, wax cilmigo ku jira ma jiro. Dadka kan Somaliland dega, waqooyiga Soomaaliya dega, Somaliland dhulka la yidhaahdo, dad weligood wada degi jiray weeye, wadana degi doona, aanna kala tegayn. Dan baa isku khasabtay. Waxaan u qabaa haddii Khaatumo iyo Somaliland heshiiyaan, xataa inay soo dhowaan karto Soomaali, xalka gaadhideedii inuu soo dhowaan karo. Somaliland keligeed markii hore qayb ka mida dadka dega dhulka Somaliland la yidhaahdo unbaa waxaan waday, meel lama geen karayn. Haddii aanay dadka Khaatumo iyo dhulka degaankan degaa, saddexda gobol ee Cayn iyo Sool iyo Sanaag, aanay ka mid noqon, iyaguna wax meel ma geeyeen. Marka waa arrin fiican, waa arrin cid walba dani ugu jirtaa. Marka waa soo dhoweynaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Sidii odaygu xusayna waxaanu leenahay, yay dhicisoobi ee ha noqoto wax laga buuxsaday, laga fekeray, la qaadaa dhigay, aan mar dambe muran ka iman, oo laga buuxsaday labada dhanba, oo aan degdeg iyo dhibiqdhibiq lagu geline, laga fekero, adduunyadu goobjoog ka ahaato, wax lagu heshiis yahay laysku raaco. Waana soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay laga fiiro dheer ha loo.
Xasan Faarax, haddii aan mar kale dhinacaaga usoo noqdo, waxaa jira khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, iyadoo qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan wadahadalada u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland, iyagoo ku andacoonaya inaanay ka jirin Somaliland wax haba yaraatee cadaaladda. Arrintaasi maxaad ka odhanaysaa?
Khaatumadde waa la hadlayoo sida ay ku habboon tahay inay Dhulbahanta midayso, isagoo iyadoo midaysan in Dhulbahanta tago Somaliland. Somalilandna guud ahaan waxaan leeyahay, rag waxaa deeqaa waa cadaalad. Somalilaney, cadaaladdu inay meel walba gashaa la rabaa, oo ay gasho awood qaybsiga, power share-ka, oo ay gasho dhaqaalaha, oo ay gasho horumarinta, oo ay gasho shaqaalaynta, oo ay gasho ardayda loo dirayo scholarshipka la siinayo, oo ay gasho dhismayaasha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay gasho dhismaha ciidamada. Waxa weeye meel kastaba cadaaladdu inay gasho ayuunbaa dadku iskuna raaci karaa kuna walaaloobi karaa. Taa Somaliland baan leeyahay. Midna qolada gaar waxaan leeyahay reer Shixisixaaqo. Reer Shixisixaaqo, waxa dadka kala fogeynaya walaalaha ee aan intaa isugu yeedhayno, waxa kala fogeynaya dadka ee afka iyo adinba ee ka fogaada oo ka fogaada oo iska daaya. Waxyaalo badan oo dadka kala fogeeya ah reer Shixisixaaq ku hadlaan, afkaan ku dhufanaya.
Dalkan cid la qabsaday ma jirto, nin waliba deegaankiisii buu tegey, cidna mayan qabsan. Deegaankaasaynu leenahay, deegaanadii ha laysu keeno, qolo walba deegaankeeda iyadoo xora ha la timaado. Waxbaan xoraynay horta ka dheeraada. Waxyaalaha kale, qodobka kale waa qodob. Qodobka kale ayn leenahay waxaa weeye, haddii hadda Dhulbahanta midoobo oo yimaado, wax badan buu tabanayaa, wax badanuusa inla qaadan baa jira oo gaar ini ah. Wixii ay yidhaahdaan inlama aana qaadan, inlama aanan lihin, waa inaad ka garowdaan oo dhulka dhigtaan oo tidhaahaan warqad cad baanu miiska soo saarnaye, halkaasaynu wax ku kala qorayna. Intaa waxaan odhanayaa Somaliland iyo gaar ahaan qolada aan carabka ku dhiftay. Tan kale, dowladda Siilaanyo dayadaa maanta hawshan la gashay Khaatumo oo wadda adduunkana marba dowladuhu way isbedeleen oo dowlad dee aan isbedelin ma jirto. Dowlad weliba dowladdii hore wixii wanaagsanaa ay qabatay dee halkii bay ka sii wadaa sidii la arki jiray. Marka waxaan rajaynaynaa hadday iyadu sii joogto oo dee qoladan hadda haysana ay joogaanna, dee halkii unbay siyaasaddii ka sii wadi. Haddii qolo kale qabato, asxaabta kale mid kale qabtana, wixii wanaagsanaaye Somaliland midnimadeeda iyo wanaaggeeda ciddii ka shaqaysay way ku taageerayaan, saanu aaminsannahay, halkaasayna ka sii anbaqaadaya. Iyadoo aanan xisbin ahayn, odagaa dhexdhexaadkaa ahay, xogogaalka ah ee 50-ka sano shaqaynayey, ee Somaliland 30 sano joogay, anigu waxaan qabaa oo qirayaa dowladda Somaliland joogtaa maanta Siilaanyo inay wax qabatay, wax badan bay qabatay. Qofkana wixii xun waxyaalo ka dhiman oo ay qaban karayso ayan qabanna way jirtaa. Marka asxaabtu dee kolley asxaabtu way isdhaliilaan oo waa iska wax sharci ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax way qabatay dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolkan Sool oo aad u qatanaa, dowladdii Riyaale iyo dowladdii Cigaalba. Anu dowladdan aan u arkay inay waxqabadkeedu uu ka fiican yahay. Asxaabtana waxaan leeyahay, dee farasow orodkaaga iyo ruclahaaga isla sugo, iyagu intaasay qabteen. Markayn qolyaha kale aynu la wareegno, anigu qolyaha kaleba iga dhigo, markaasaynu wax ka wanaagsan waxay qabteen qaban doonaa insha Allah. Waa soo dhaweynaya xisbiyiintu, waa wadaniin, midnimada Somaliland bay rabaan. Nin maanta diidaya oo xisbiya oo midnimada aasaaskeeda diidaya anuu inuusan jirin baanan qabaa. Hadduu jirana dee waa wax kaluu ka fakeraya, Somaliland ka fakeri maayo danaheeda.
Isla su-aashan waxaanu hordhignay siyaasi Xasan Maxamed Maxamuud.
Su-aashii ahayd dowladdan wadahadalka ay bilowday oo wakhtigiina uu ka dhammaanaya, ma sii socon karaa? Waxaan u malaynayaa dee dowladdan hadday bilowday waa bilow wanaagsan. Ka hor bayna ahayd inay qabato, oo saad la socoto Madaxweyne Siilaanyo markii uu xilka qabtay gogol baan dhigay buu yidhi. Annagu waanu u tagnay 2010-kii. Gogosha uu dhigay waagaa noocay tahay lama sheegin, lamana garanayn. Marka waa soo daahday. Waxay ahayd kowdii hore oo uu waddanka qabsaday oo madax ka noqday inaan dagaaladii Kalshaale dhicin bay ahayd, inaan dhibaatooyinkii ka dhacay, maxaa la yahdaa, Cayni dhicin bay ahayd. Waayo nin weyn buu ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, nin laga filayey inuu dadka isu keeno bay ahayd, mase dhicin. Marka maanta oo muddo yari u hadhay haddii uu bilaabay, taariikh fiican bay u gelaysaa, laakiin yaanay noqon anaa bilaabay oo dee waan kusii kororhsanaya, waayo muddo.